Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamaya. Halkan aan ka soo hadlayo maanta waa channelka Kow Somalia, Somali Media. Kow Somali Media waa channelkii walaalkeen aad kala socon jirteen, Sheekh Mustafa Cali. Sheekh Mustafa maanta wuxuu ku jiraa dadka jooga Carafa jooga. Ilaahay ha u sakhiro, howl culusuu ku jiraa, hooyadiisoo waayeel ayuu wadaa. Marka channelkan dad badan baa ku xiran, asxaab badan baa newskii iyo akhbaaraadkii iyo wixii kala socday. Marka waxaan diidnay inaan dadkii wax la-aan ay noqdaan oo channelkii akhbaar la-aan uu noqdo. Marka aniga iyo rag kaloo saaxiibo ah ayaa waxaanu go'aansanay 5ta maalmood ee ugu adag ee uu ku jiro Carafa iyo Mina iyo dhagax tuurkii iyo howlihii inta cibaadada ugu daran shantaa maalmood inaynu bal buuxinno booskii inta aan bal awoodi karno. Maba awoodi karnee, intii iyo hawshii uu dadka u hayay iyo shaqadii uu qabanayay bal inaan wax u eg samayno. Marka shalay barnaamij waxaa halkan kasii daayay Sheekh Dulmidiid, Ilaahay khayr ha siiyo, oo isagu markaa hawshaa noo bilaabay, sheekheenii ah. Anigu waxaan ahay maalinkii labaad. Erey buu isticmaalay, wuxuu yidhi: "Maanta waxaan kasoo dhex hadlayaa, kasoo dhex qadaynayaa camal makhaayadii sheekheenii." Marka hadda maanta aniguna waa hawshaasaan ku jiraa, halkii aan kasoo dhex hadlaynaa oo Kow Somali Media. Berito rag kalaa soo hadli doonaa, Cabdixaafid, Mawliid, Maracadde, khayr Allah siiyo. Marka tiimku waa ujeedaan dee, waa tiim isku xiran, iska warhaya, iscaawiya. Midkood hadduu xanuunsado, mid mashquulo, kan kale maaragtay, kuwa kale ay bal dadkii iyo akhyaartii ku xirnayd bal waxaa lala gaaro, inkastoo wixii aan la wada siin karin, laakiin xoogaa maaragtay meesha in wax laga gudbiyo. Marka waa mahadsantihiin. Sidaasaan marka barnaamijka kusii wadi doonaa. Dhowr qodob oo muhiima oo wixii soo kordhay ah oo xaaladaha ugu waaweyn caalamka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Marka ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Carafa. Carafa dee waa isla ognahay, waa meesha Sheekh Mustafa iyo dad badan oo muslimiina ay maanta taagan yihiin, faa'iidada ay leedahay. Annaguna dee halkaasaan maaragtay joognaa oo annaguna faa'iidadii iyo wax badan baan ka rabnaa, oo dad badan baa sooman. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadada aynu maanta wadno. Marka waxaan leeyahay, marka ilaa hadda wararkii ugu dambeeyey, dowladda Sacuudi Arabia waxay leedahay ilaa hadda taqaariirta la helay khasaaraha wuu yaryahay leeyihiin. Ma sheegayaan intaasaa dhimatay, intaasaa kulaylka wax ku noqotay, ma dhahayaan, laakiin waxay leeyihiin casirka kadib taqaariirtu iska soo daba dhacaysaa, markaasaan maaragtay aan wixii khasaaraha oo dhacay, dadkii dhintay, wixii oo dhan markaasaan soo gudbin doonaa ay leeyihiin. Marka Masjidu Nimr ayaa duhurkii casarkii laysku daray xujaydii hadda aan idinla hadlayo. Marka ilaahgooday baryayaan, Ilaahay ha ka aqbalo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno, qodobada ugu waaweyn ka mid ah, waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan drone-kii ama diyaaradihii drone-ka ahaa ee ay dhowaan la soo baxeen Xamaas. Diyaaradahaasu waxay ridayaan bambooyin iyo sawaariikh ayaa lagu soo xirayaa. Gantaalkii garabka laga geni jiray, Alyaasiinkii, ayay cirka kasoo tuurayaan. Marka waxaa leeyahay mushkilad weyna marka halkaa ciidanka Israa'iil oo maaragtay kala kulmaya. Awal waxyaaba hoose iyo bamba dhul lagu aasay, miino dhul lagu aasay iyo waxaasay maaragtay ay iska ilaalin jireen, laakiin hadda waxaa leeyahay xataa waa la basaasayaa. Diyaaradaha drone-ka ah ee Xamaas ay soo tuurto waxay sawirra ka qaadaysaa meesha ciidanku joogaan, eriyada ay usoo socdaan, wixii o dhan ay ogaanaysaa. Marka saraakiishii ciidanku marka waxay leeyihiin waa in deg deg arrinkaa wax looga qabta. Haddii wax laga qaban waayo waa fashil, ciidankii Israa'iil waa fashilma ee Gaza galaa lagu leeyahay.
Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas laga qoray telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, weliba kuwa ka qeybta kaydka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in Xamaas ay soo ceshatay adeegsiga diyaarado daroon ah. Joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya sargaalkan ka tirsan ciidanka, weliba kuwa dhanka Gaza qaabilsan, ayaa wuxuu sheegay in markaa arrinku uu sii kululaanayo, Xamaasna ay aruursanayso macluumaadka sirdoon, iyadoo si qaab sirdoona u isticmaalaysa. Saacadihii lasoo dhaafay diyaarado daroona ayay xogta dhan oo ciidanka ku aruurinaysa, ayuu leeyahay. Wuxuu sheegayaa sargaalkan in markaa ay sidoo kale isticmaalayaan bahallada meelaha fogfog wax lagu arko, diyaarado daroon ah, dhammaantood waxay aruurinayaan macluumaadka ciidanka. Waxa uu sheegay tani inay markaa muujinayso in markii hore diyaaradahan ay qarsoomeen oo bilowgii ay mar la soo baxeen, kadibna la waayey, laakiin hadda dib u soo ceshadkan diyaaradaha waxay ka dhigantaa, uu leeyahay, inay raaxo ku jiraanba. Nimankaa dhib dhan maba haystuu leeyahay, walwal maba qabaan. U fiirso, diyaarado daroona niman soo ridanaya oo xog aruursanaya oo kaartadii ay ku dagaalgeli lahaan samaynaya, waxay meesha ka maaragtay nagta ka saari lahaayeen meesha ka wada. Sheeko sahlan maahanay leeyihin, ogow. Marka waxay leeyihin nimankaasu raaxay ku jiraan, uu leeyahay, raaxa kaafiya oo kifaaye ah oo aysan buuq dhan aysan ka baqayn. Marka ciidankeenu waxba ma hayaanu leeyahay. Marka waa in deg deg looga hortagaa, uu leeyahay. Arrinkaasu arrin caadiya ma ahan, uu leeyahay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan bal kaga gudbaynaa. Arrinka kale ee aynu kusoo gudbanayno barnaamijkan, weli waxaynu ka hadlaynaa, ogaada, ma aha Nadaara TV. Maanta waxaynu joognaa oo aanu ku sugannahay oo aan warkan idinkaga soo gudbinaya Kow Somali Media. Kow Somali Media, walaalkan Sheekh Mustafa halkiisii ayaan ka hadlaya. Marka Sheekh Mustafa aan maanta caawinaynaa oo ku maqan Carafa oo hooyadii oo waayeelah xajisiinaya. Marka mashquul badan baa haysta. Markaasi asxaabtiisii baanu ka dabageynaynaa wixii akhbaaraad ah ee soo kordhay. Haddaba maamulka Gaza ayaa war soo saaray khasaare dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dadka ka dhintay reer Gaza ayaa maaragtay warkoodii lasoo saaray. Haddaba marka waxaynu arkaynaa warbixin laleeyahay 70 ayaa shahiiday magaalada Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegtay in 70 Falastiiniyiina ay shahiideen, 189 kalena ay dhaawacmeen 24-kii saac ee tegay. Waxaana sii kordhay tirada dadka wax ku noqday dagaalada halkaa ka soconaya, iyo tirada dhimashadu waxay gaartay guud ahaan maalinkii dagaalka bilowday ilaa hadda 54,677 ayaa shahiiday, 125,530-na way dhaawacmeen laga soo bilaabo ilaa 7-dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday sanadkii 2023. Dad badanaa ku baxa meesha. Ilaah ha u naxariisto wixii dhintay oo shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahu ka kici. Marka meesha dhibaato adagaa ku haysata Falastiiniyiinta. Bal u duceeya, commentiska iyo soo qora oo waxaad tidhahdaan dadka mushkiladda haysata Ilaahu ka badbaadiyo, maaragtay halkaa maaragtay dhibka haysta ka saar. Waayahay, sheekada kale ee newska saaran maanta ugu weyn waxay tahay Israa'iil waxay ku faanaysaa oo ay leeyihiin waxaynu soo furannay laba mayd oo markaa ay Xamaas haysatay. Labadan mayd waxay leeyihiin Xamaas waxay soo dishay 7-dii Oktoobar 2023 markay weerarka qaaday, horey usoo qaateen dad nool iyo meydadba waa naga soo qaateen ay leeyihiin. Nimanku nimana xambaaray leeyihiin. Marka meydadkii ay soo qaateen waagaas waxay ku jireen kuwa hadda lagu gorgortamayo oo ay markaa intaasoo meyda oo lafihii ah iyo intaasoo nool iyo aan ii daynayna. Marka ninkii Netanyahu ahaa ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaynu ku guulaysanay laba mayd lafahoodii inaynu markaa maanta soo helnay oo ciidankeenu ay Gaza ka soo heleen. Haddaba aan idintuso, Netanyahu wuxuu sheegay inay soo ceshadeen oo ay soo heleen laba ka mida lafihii meydadkii ay haysteen reer Gaza. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in markaa labadaasu ay ahaayeen kuwii ay haysteen qolooyinkan Xamaas Waxaa la yidhahdaa Juudi iyo Gaadi, waxaana la dilay, ayuu yidhi, 7-dii Oktoobar. Markaasa ayaa meydkoodii la qafaashay oo Gaza xaggeeda lala aaday. Ma hoyan doonno mana harsan doonno ilaa aynu ka soo celino dhammaan dadka nala ka haysto oo aanu markaa soo ceshanno, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ma hoyanayno, ma harsanayno ilaa aan waxa naga maqan soo wada ceshanno. Kuwa dhintay iyo kuwa lafahoodaba waa soo ceshan doonaa, uu leeyahay. Marka nooc minal dadkii oo niyadda isaga dhisa, isagaa maalmahan xaaladda ku wareersanayd, moogtahay, oo hadda loo tashaday oo xisbiyo badan ay ka baxeen xukuumaddiisa oo la rabo in la rido, baarlamaanka la kala diro, shirar istabajoog oo siyaasadeed lagu tuuraya socda. Marka kan wuxuu ka dhiganayaa xoogaa, waxaa leeyahay, nafis siyaasadeed wuu ku nafisayaa. Shaqaa soo qabanay, laba meyd lafahoodii oo 7-dii Oktoobar la dilaan soo helnuu leeyay, kuwa kalena waa ka daba keenaynaa. Marka labadaa laftirkooda tafaasiil laga sii bixiyey, waxaa la yidhi waxay leeyihiin dhalasho Maraykan ay haystaan ayaa la leeyahay, oo markaa halkaas ayay markaa joogaan. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa xaaladaha guud, gaar ahaan magaalada Gaza. Sidoo kale waxaan mar kale idiin sheegayaa in barnaamijkan aanu kasoo gudbinaynay Kow Somali Media. Haddaba akhyaarta ku xiran Kow Somali Media, mar kale waan idin salaamayaa. Saaxiibkeen wuu soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Carafa ayuu jiraa, halkaas ayuu taagan yahay maanta. Waxaanu weydiisanaynaa in Ilaahay dembigiisa iyo dembiga dhammaan muslimiinta dhaafo, annagana keenan dhaafo. Adinkuna marka sidaa ula socda. Annaguna waxaan ka midnahay asxaabta aadka maaragtay saaxiibkeen maaragtay xiriirka wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxaan marka ku ballanay inaynu channelkan marka caawimaad samayno inta uu maqan yahay, asxaabtii iyo dadkii ku xirnaa aanu bal newska iyo akhbaaraadka usii gudbino. Maalmaha soo socda waxaa arki doontaa rag kale oo culus, Cabdixaafid, Mawliid Maracadde, raggaas ayaa iyaguna soo geli doona. Shalayna waxaa soo galay ninkii odaga ahaa, sheekheenii ahaa, Sheekh Dulmidiid. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya sidii caadada idiin ahayd. Commentiska iyo fariimaha soo qora sidaad u aragtaan warbixinada iyo waxyaabaha aynu halkan idinkula wadaagnay. Inta aan mar kale kulmayno oo sheikheeni nooga soo noqon doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Nadaara. Nabadgelyo.